Gacanka soo qabo. Idib. Soo daa labada gabdhood, soo daa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، آمين. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إلهي قرآنkiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qur-aan baan soo dejiyey daway raxmad oo ah Ilaahay rasuulkiisa kuwa rumeeyey. Aakhirka aayadda waxay leedahay: walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Kuwa dulmiga sameeya, kuwa gaalada ah, shayaadiinta, suxarada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aayaadkiisa lagu dul akriyo waxay ka qaadayaan hoog ayay ka qaadayaan. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwa muuminiinta Ilaahay sheegay inuu Ilaahay nagu daro, Ilaahay qur-aankiisa kuwa ku dawooba Ilahay naga dhigo, Allah inagu shaafiyo walaalayaal. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalay maanta ina xarunta cilaajka aan soo gabagabeeyo ayaan ugu talagalay. Ilaahay idankii waa magaaladeedii weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in mar aan la tirin karin in Ilaahay nabad igu soo celiyo oo Ilaahay nabad meesha igu keeno, insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah, horey waxaan idinkugu sheegay in suxarada magaalada joogta aanay sii joogi doonin, inayna sii joogi doonin ayaan horey idinkugu sheegay. Saad ogtihiinba, waxaan u istaagay dadka muslimiinta ah, dadka dhibka ku haya, sida Ilaahay ugu qaban lahaa subxaana wa tacaala. Waxaan horey gacanta ku soo dhignay nin saaxira oo sheegtay inuu yahay sixroole, kadibna isagaa tilmaamay inta la shaqaysa iyo inta sixirka samaysa, isagaa tilmaamay. Afar qofood ayaanu soo qabannay. Saddex ka mida waxaan tagnay, afartooda guryahooda lagu dhacnay. Saddex ka mida waxaan, afar ka mida waxaan tagnay guryahoodii. Saddex ka mida waxaan ku soo qabanay falkii sixirka ahaa ee dadka lagu dhibaataynayay iyagoo gacanta kula jira. Waxaanu damcnay inaan muuqaal ka soo duubno. Marka waan fakeray, waxaan isiri haddii laga duubo waxaa ka qayr badan inaan laga duubin. Kamaana soo duubin, laakiin waxaa lagu hayaa saddex ka mida caddaymo ayaa lagu hayaa. Waxay ahaayeen dad cadaystay inay dadka muslimiinta ah ay sixraan. Ninka kalena isagana hadduu dembi leeyahay waa la soo daynayaa, haddaanu dembi lahayna
Soo gudb walaal.
Saddex ka mida falkii iyagoo maaragtay ku dhex jira oo samaynaya oo maaragtay ay caddahay sixirkooda inay saaxiran yihiin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ninka kalena hadduu dembi leeyahay waa dembiile, haddaanu dembi lahayna dembi ma laha. Xalay waxaan raadinay laba nin oo saaxirina. Mid ka mid a waxaa la yidhi habeenkii halkaa timaadeen oo aad nimanka kale qabanayseen ayuu isagana baxsaday, mid uu baxsaday. Marka hal nin baanu soo helnay oo isagana maaragtay qaa'in ah oo saaxiriinta magaalada ugu waaweyn ka mid ah. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baana subxaana wa tacaala.
Ajar iyo xasanaad uga raadinaynaa. Marka waxaan leeyahay saxaarada reer Boosaaso ku nool, haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahayba, Ilaahay baan ku dhaartay, waad noo qoran tahay, liiskaad ku jirtaa, saacaddaada lagu imanaya. Dadka muslimiinta ah ee maaragtay isku mashquulsan, haddaad damacdo inaad ku mashquusho, adigana waa lagugu mashquulaya. Ama meel furo oo dadka ha kuu soo dhunteen, ama nin caadi oo la yaqaano saaxira noqo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka rajaynayaa dadka muslimiinta ah in Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaab weeyaan sixirku waa cadaab, in Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda uga dulqaado. Marka Allah maaragtay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Inta muslimiinta ee faatixada noo martay noo ducaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala toobabkeeda ha siiyo. Way kaga dhammaatay nin saaxira magaalada Boosaaso, insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan lagu arag qof wax sixra magaalada Boosaaso, insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.